Wallaahi dowladda eed male, dowladdu way fiican tahay. Nidaamka hadda ee wadaan waxaan dhihi lahay sii laba jibaaraano, anugaa ku taageersanahay, maasha Allah.
Ayaga ninka shahaadada siinaya imtixaanaya, ninka shahaadada siinaya oo haddaba u yeeray oo yidhi waa inay qaataan dhahay, imtixaanaya, imtixaan ku qaadan kara ninka dadka lagu hadlay karo oo dhismaha lagu hadlay karo yaa lagu hadlay kara, asagaa laga rabaa.
Shaqaalaha oo sii fundiyaasha, faryaamayaasha, tuubiistayaasha, latirijiistayaasha, waxaasoo dhan waxaan leeyahay, maaragtay, weligiina ninkan hogaaminaya ha noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo takhasus u leh. Idinkanana iskoolaha farsamadaa jira, iskoolaha farsamada gal. Haddii xataa waayo aragnimo u haysatid, iskoolo farsamada jira oo aad ka soo baxaysid.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu soo saaray qodobo dhowr ah, kuwaasoo ku socday injineerada ka howlgala gobolka Banaadir. Waxa uu amaradan ku soo rogay shaqaalaha iyo injineerada ku howlan dhismaha dabaqyada gobolka Banaadir. Waxa uu amarkaasi ku bixiyey inay qaataan leesin si loo aqoonsado qofkaani inuu yahay qof shaqaale dhisme. Qodobadan dhowrka ayaa daba socda markii dhowr dabaq ay soo dumeen markii ay ku dhowaadeen meeshii u dambaysay amase dhammaadka. Waxaan ku suganahay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa aan wax ka weydiiyey shacabka magaalada Muqdisho bal sida qodobadaasi wax uga beddeli karaan soo dumista dhismayaasha, waxayna noola hadleen sida tan.
Magacay waa Maxamuud Wada. Waxaan is leeyahay horta in laisla xisaabtamaa waxay beddeli kartaa wax walba oo xumaanoo dhici jiray inay istaagaan. Guddoomiyaha wuu ku mahadsan yahay, waayo waa nin damiir loo shacabkiisa u damqanaya duruufta guryaha dadka ka haysato. Guri hadda dabaq ahaayoo bakaara ku dumay oo guri kore ku duldumay oo habla laayay baa ugu dambeeyey. Dhacdooyin kalena waa jireen oo ka horreeyey. Marka waxaan aaminsanahay in kuwa dhisaya keliyaha aan la eegin, wax lagu dhisayana la eego kuwaale kontaroolkooda, sida shamiitada iyo qalabka dhismaha guryaha la gelinayo. Guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay. Run ahaantii waa dhibaato weyn oo na haysata ay ahayd oo cidi ay ka hadli jirin ilaa intii dowladdii kacaanka ay burburtay. Maanta hadduu guddoomiyuhu ku dhawaaqay arrinkaas, waxayna tusaysaa in dowladdu dadaalkeedii iyo waxqabadkeedii uu soo kordhayo, lana rajaynayo insha Allahu in maaragtay waxyaabaha khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed dadka sameeya ee aan raashiinku dhacay ka mid yahay, ee daawada dhacday ka mid tahay, ee guryaha dumaya ka mid yihiin, in la xisaabtan ay heli doonaan. Dowladdu horta qolada ku eedaynaysa waa masuq maasuq. Masuq maasuq ciddii wadaa masuq maasuq dadka ku eedaysa. Dowladdu masuq maasuq waxay ku qabato ay ka samaysaba ma hayso. Waad ogtoo dhaqaalaheenna maanta waa wax waa shilin shilin lagu kabay. Haddii masuq maasuq la sameeyo, laba iswaraysata oo la arki maayo, meesha waa lagu kala kacayaa. Anigu waxaan aaminsanahay musuq maasuq meel laga sameeyo uma joogna, annagaabaa teen u yaaban oo dowladdu teedayba u yaaban tahayba, oo iyaga mishaareedkeedii iyo ciidankeedii iyo howlaheedii iyo say ku daberi laheed u yaaban. Nin dhaqaalo meeluu kala geeyi waayey baa musuq maasuq samayn karaya. Marka dad Soomaalida waxay bar ay leeyihiin wax kastaba warbay ka soo saaraan, waa musuq maasuq, waa inta maxay dadku Ilaahay baa quudan karaya. Horta dowladda gacantooda ma wada qaadato. Anigoo kula hadlayo mishaari mihi weligeyna kamaana qaadan, laakiin anigu waxaa anfaca in dadkaanna ay nabad ku noolaadaan, dalkaanna uu nabad helo, isla xisaabtanna u yimaado. Marka ninkii daawo dhacday keensan jiray inay xisaabtan yimaado uu ka dagaalamaya, wuxuu leeyahay musuq maasuq baa jira. Bur dhacay ninkii keensan jiray waa la mid, biro dhacay ninkii keensan jiray waa la mid, kuwa guryaha dedumiya waa la mid. Waa lagu qasbaya si darawalku laysan u qaato inuu injineerka laysan u qaato. Haddii ayna taadhicinna dee waxay ku socon jirtay oo ku soconaysaa. Marka guddoomiyaha anigu waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Arrin lafdhabara oo ummadda Soomaaliyeed wakhti badan ay sugayso u baahneed buu xalay ku dhawaaqay. Ajarna Allah ka siiyaan leeyahay. Ayadaha isla xisaabtanka u baahan wax la xisaabi karaya ma aha. Haddii Allah kuu imay, dadka Soomaaliyeed waxay iminka xanuuno la garan waaye ka qaadeen cunnada la keenay dadka Soomaaliyeed keeneen iyo daawooyinka la keena. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dad islaamaa tihiin, aakharay iyo adduunba inay macaashaan doonayo, wax ummaddiinna dhibaato ku aha keenina. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrinkaa maanta la bilaabay yaa intaa loogu ekaanin. Qof kasta wuxuu waddanka keenayana ha lala socdo, wuxuu ku qabanayana ha lala socdo.
Waa dhowahay, magacayga waa Ismaaciil Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer asalkii waa Mursade. Maanta way haysaa si fiican.
Aad iyo aad.
Walaa leysinkaas wax badanay ka bedeli kartaa, sababtoo ah leysinka waa aqoonsi oo lagu aqoonsanayo shaqada aa qabanaysid, waxa aa qabanaysid.
Lagu aqoonsanayo waa anigu baa wadanaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxay wax weyn ay ka bedelaysaa, sababtoo ah ninkan hadhow waxaa loo soo raacanaa shaqadii oo qabtay, anay xun tahay, anay fiican tahay, taasaa lagu kala garanaa marka.
Aad iyo aad.
Marka wax xumaa wax fiican waaye. Saameyn badan ay ku yeesheen inta dabaqa la iska dhiso, qofaa ku dhimane. Marka qof kasta waa nidaamka uu sameeyey, hadduu wax fiican sameeyey, wax fiican uu sameeyey, ummaddana waa jeclaanaysaa. Laakiinse qofku wax xun sameeyey, ummadda waa nacaysaa, soo maahan?
Aad iyo aad.
Yaa semberin wanaagsaa, wanaaggaa fiican, qof wanaagga oo samaystay oo meel kasta ku maraya. Marka waa kaas ahaa.
Ismaan Nuur Cali Qonof. Isbeddel weyn bay suubinaysaa. Kuwii beenbeenta ku socday baa la kontaroolayaa. Nin walba iyo cilmigiisa bay noqonaysaa iyo waayo aragnimadiisa. Waa kaa saameyn weynay ku yeelanaysaa. Injineeradana in la kontaroolo waayo, dhismaha in guddi gooni loo suubiyo weeye. Wixii dhisma ah iyo injineerada ah, dhagaxa ay dhigayaan, asaaska, waxa dhan laga kontaroolo, kadibnana la siiyo muxuu ahaa shahaadadii oo loo fasaxayo injineernimada. Injineernimada waxaa ka horeeya former wax la yidhaahdo oo injineerka ku xiga oo nashqadda iyo waxa dhan sawbinayo. Injineerkanana jaamacaduu ka soo baxa. Ninkii jaamacada in la siiyo qabay waa kaa. Iyaga laftigooda injineer lama dhihi karo. Qofka waa inuu jaamacad ka soo baxaa. Xataa iskool waxaa jiro, iskoolka farsamada, kaasna iyadana qiimeynteeduu leeyahay. Injineer ku-xigeenuu noqonayaa qofka, laakiin kana injineerka ah waa inuu nin jaamacad ka soo baxay, takhasuskii u haysto, waayo aragnimadii u haysto bay ku fiican tahay. Isku halaynta waa taa ka rajeen oo way yaraanaysaa, un bay dhaamaysaa. Sidii faraha badnaa ma garanaysaa, way dhaamaysaa. Qof walbana kuma dhiiranayo maaragta laaluush bixi, dadku isku mid maahe. Yar oo fafakado oo laaluush bixiyo waa la helaa, laakiin sidii ma garanaya mid walba injineer hataa baa yaraanaysa. Insha Allah horumarna waa gaaraynaa. Shaqaalaha oo sii fundiyaasha, faryaamayaasha, tuubiistayaasha, latirijiistayaasha, waxaasoo dhan waxaan leeyahay maaragtay weligiina ninkan hogaaminaya ha noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo takhasus u leh. Idinkanana iskoolaha farsamadaa jira, iskoolaha farsamada gala. Haddii xataa waayo aragnimo u haysatid, iskoolo farsamaa jira oo aad ka soo baxaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed Xasan la yidhahdaa. Horta mar horey ahaydba inuu soo saaro oo waxa laga qabto arrimahan maaragtay. Dhismayaashiina waa bateen, waana iska soo dumayaan. Qaar markay yaama joogaan iska dumaya. Hadda Bakaaro waa aragtay, guryo badan oo baaba'shay, meelo kale waa laga sheegayey. Marka waxaa loo baahan yahay inay la itixaano oo dad khibrad loo itixaanaan, inuu ninka injineer buuxa lahaana aqoonsi ay siiyaan uu ku shaqaysto. Ayaga ninka shahaadada siinaya itixaanaya, ninka shahaadada siinaya oo haddaba u yeeray oo yidhi waa inay qaataan dhahay aa itixaanaya, itixaan ku qaadan kara ninka dadka lagu hadlay karo oo dhismaha lagu hadlay karo yaa lagu hadlay kara, asagaa laga rabaa. Injineerka mas-uulka horta guriga injineera dhisaya mogta, ninka faryaamaha saan u dhisaa la yidhahdaa, asagaa laga rabaa. Ninka shahaadada soo qaatay oo lasoo itixaanay oo shahaada lasoo siiyey, guriga hadduu dumo asagaa mas-uulka. Ninka dhisaya asagaa la rabaa inuu ka kontaroolo carradiisa, shamiitadiisa, dhagax wixii gelaya inuu ka kontaroolo, asagu uu u taagnaadaa laga rabaa. Dhismayaashana waa bateen, dumintooduna waa badat. Marka waxaa loo baahan yahay dad lagu hadlay karo. Guryaha hadda dhisan 10 sano kabacdi kuwa alqiyaasa inay soo dumayaana ku jiro, 10 sano kabacdi kuwa soo duma.
Wallaahi waa saameyn badan buu ku yeeshay, dad badan oo ku baaba'een, hanti badan oo ku baaba'day, ummad badan oo ku baaba'day. Marka waxaan ugu baaqayaa inay bahalka liisa qaataan. Wallaahi waa inay musuq la yareeyo, waa dadkana bahalkii shacabkana diyaar u noqdaan, dadkii liisan qaadanayana in loo fududeeyo hawshii bahalkii ay arrimihii waxay ku qaadan lahayn in loo fududeeyo.
Maxamed Cabdi Salaadeke, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.